Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon. Waxaan barnaamijkan toos ugu qaadaa dhigaynaa haddii Eebba ogolaado. Waa isla magaalada Ceergaabe. Kooxihii huwantaa ee magaalada gudaheeda ku jiray, waa Ceergaabo gudaheeda meeshaan ka hadlaya hadda. Barnaamijyadooda halkan aynu hore iskula wadaagnay. Kooxihii horta xaggay ku dambeeyeen? Bal waxaan kula wadaagayaa barnaamij nimankaa ku saabsan iyo xaaladoodu say tahay. Waa nimanka huwanta ah ee lugta kusoo geli jiray Ceergaabo ee aynu garanayno iyo xaggay ku sugan yihiin caawa haddii Alla ka dhigo, iyo caawa maxay halka ay ku sugan yihiin magaalada gudaheeda maxay caawa ka sameeyeen. Barnaamijyada waa isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kaloo isla wadaagaynaa haddii Eebba ogolaado barasaabkii maanta, ku-xigeenkii goostay maanta ee barasaabka xaguu ka baxay, waddadee u furan oo gaariganu mara Ceergaabo, kaantarooradeeda xagga kuwa xagga cadowga u baxa iyo waddooyinka xagga cadowga u baxa miyaan ciidamada Somaliland fadhin. Barnaamijkan baynu waxba isku dul taagaynaa. Abwaan Booda Cadde oo jeelka loo taxaabay, maxaa lagu xidhay? Waa odaygii kasoo hadli jiray Ceerigaabo ee aynu garanayno. Maxaa ninkii jeelka lagu dhiga? Barnaamijkan baynu isna isku dul taagaynaa. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar oo ku hubso leegta. Muuqaalka leegta waxay ka caawinaysaa inuu muuqaalkanu meelaha aanu ku wadno afka kaga xeroodo haddii Eebba ogolaado. Jaranka odaygana subscribe-ta waa wax muhiima, ku dhufo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagana ku salli oo ka dhigo waxaad Ilaahay ugu dhowaato caleyhi salaatu wasalaam, adigana aad ajar iyo dembi dhaaf kuu noqota iyo dhammaan cabsida Ilaahay. Waayahay, intaa markaanu ka nimaadno magaalada Ceergaabo, barnaamijya aynu halkan ku baahinay iyo baraha bulshada sidii marka baxday, kooxaha huwanta waxaa la sheegay ciidamo luga inay ka soo galeen magaalada Ceerigaabo gudaheeda muddooyinkii ugu dambeeyey. Dabeedna intii dambe ciidankii lugtahaa ee huwantahaa laysma weydiiyey miyuu magaalada ka baxay, ilin baa mar loo baneeyey, waxa noocaasa xagguusee ka baxa. Muuqaalkan aan kugu sheegayaa, ciidankii huwantahaa ee magaalada soo galay kama bixin magaaladii, wuu ku jiraa. Bal hadda eega idinku hadalkayga, kama bixin ee wuu ku jiraa, guryuhuuna ku jiraa, wuuna soo kordha. Warba idinku eega, ciidankii magaalada ku jiray kama bixin, waa soo kordhay, magaaladu ku jiraa. Warkan ilka casaa ku leh, waana xaqiiqa biyo kama dhibcaana. Wahee, waa xaqiiqa biyo kama dhibcaana. Waayahay, arrinta yaab kale waxaa weeye magaalada wixii Daarood joogay horeynuu sheegnay inay qaxeen, maatadoodii la baxeen, xoolahoodii la baxeen, dukaamadoodii rarteen. Wakaa waxaa yaabka yaabkiisa, xaggee ragganu masaariifta ummaddu aanay ka maarmin ee ilaa xilligaa ay ku noolaayeen ka helaan? Ma dhici kartaa in isla cadowgu Ceergaabo gudahooda waxay masaarifsadaan ugu keenaba? Laba qodob aynu isdhinac dhigno, laba qodob. Waan u baahanaa inaad caqli saliima ku eegto. Aynu isdhinac dhigno. Qodob waa qodobka ragga huwanta ee gudaha ku jira ee ilaa xilligaa soo galay waa xaggay masaariif ka helaa. Qodobka labaadna, bara saabkii goosta waddadee buu mara? Haa, dhowaan bay ahayd markayna halkan taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani eedayn dhakada ka saarnay waddada qabata Fiqi Fuliye inay bannaan tahay oo aanay ahayn meel kaantarooran oo waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya xadidan yihiin. Dhowaan bay ahayd markii ciidanka qaranka qaybo ka mida la geeyey, isla haddana hadda un bay ahayd markii dib looga soo qaaday ee waddadii la baneeyey. Maxaa kuu muuqda? Barnaamij aynaan guntiisa gaadhin oo guntiisa aynaan gaadhin oo huwan baa laga sheekaynayaaye meel kale ka furan baa kuu muuqda. Waxa Ceergaabo ka socdana gunteeda maynaan gaadhin. Hadalkayga gunto, meel ku dhigo, tixraac dhadhanso, waxa ku jira kala dhex baxa. Waddadaasu saaka ninkaasu ka baxa, wax allaale iyo wax kaantarooraya oo jooga ma jira. Haddaan ku leeyahay hadda waana ta cadowga gudaha jooga wax looga soo daldalayo ee ka soo kordhayaan ee sidana. Haa, Waa halka iga wareerisay ee iga tacajabisay ee maalintii horena iga wareerisaye. War sidee waddooyinka cadowga qabanaya, cadowga soo bu'aya ee gudaha isku soo gura, waddooyinka qabanaya sidee bay u bannaanaadaa? Ilkaasay la hadlay yaabine. Waxaan ku leeyahay oo aan ka yaabanaha arrintaasaan ka yaabay markii hore, hadda ka yaabanaha. Waa arrin jirto xaqiiqa. Anigu beenta aakhira beentu meel seexin mayso, waxbay tari mayso, laakiin warka biyo kama dhibcaanta ah qaadoo ka dhiidhi. Waxaan salaamayaa oo aad iyo aad u salaamayaa dhalinyarada magaalada gudaheeda joogta Ceergaabo weeye ee arrimaha sida xasaasiga ah ula socota ee dabka qaadatay ee ciidamada SSB iyo G36 isku kala biirtay. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada ciidamada SSB iyo G36 ee halkaas sida lixaad kale isugu soo garbinaya, haa, inay u noqdaan martigeliyaal, u noqdaan dalyaqaan kal iyo laab u haga, inay wax badan kala shaqeeyaan, waana ka filaya arrintaa. Markaan intaa ka nimaadno, Abwaan Booda Cadde ayaa xadhig loogu geystay magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Maxaa lagu xidhay abwaanka? Waxaanu ogeyn inaanu cid duri jirin, maamulka bare duri jirin gobolka, inaanu dowladda duri jirin, inuuse odhan jiray: "Heer Sheekh Saxaaqow, gacmaha isqabsada, heer Sheekh Saxaaqow, cadowga dalkiina kusoo duulay iska celiya." Tii baa lagu xidha qam, tii baa lagu xidha. Waxaa xidhay, sida wararku inagu soo gaarayaan, bara saabka magaalada, waa ninka la yidhahdo Inisdaber. Markuu xidhayna Hargeysuu aaday. Inisdaberow, magaalada ma ragga dhaqdhaqaaqaya dhalinyarada ah ee wax abaabulaya ee nidaamka istiraamka iyo wadayaasha ayaad xidhasaan, idina Hargeysa ayaad aadasaan? Haa, waxaa ka socda Ceerigaabo waxaynaan gunteeda gaadhin, waxaynaan ka sheekayn, waxaynaan arag, waxaynaan maqal baa ka socda, baa ka socda. Waa salaamayaa ragga biindha iyo nimanka caynkaasa leh ee abaabulka ciidan tan iyo guban iyo tan iyo meel iyo walba ciidanka ka soo raraya ee dekedda taagan ee caguhu gororeenee gaadiidka cusub ee aan malaayiinka ah waddadaa marinaya. Waa salaamaya ninka 100% baan aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay haliyey weeye runtii. Ka kaala magaalada gudaheeda. Anigu dhallinyarada iminka baaq baan u diraya: war ama waxaad noqotaan rag Ceergaabo gacantooda ka baxday ama rag Ceergaabo ku dhintay. Yah, ceedhin iyo bisayl wixii u dhexeeya waa yacyacood. Yacyacoodkana waad ogtihiin inaanu wax wanaagsan ahayn. Waxaa ii muuqataa oo inoo muuqataa oo ay arrini taha, haa, in taladii qalloocnayd ee margaxnayd ee meelay ka timi iyo meelay ku dhammaato aan midna la garan jirin inay idinku dhex jirto. Yaanay Ceergaabo gacantiina ka saarin. Waa niiqda ugu dambaysaan kusii addima anigu runtu. Yaanay Ceergaabo taladii qalloocnayd gacantiina ka saarin. War yaanay ka saarin. Haa haa, walaal, yaanay ka saarin. Goobaha cadowgu humaajiyayo dhaqdhaqaaqa, nidaamka, waddooyinka, istaraajiga, waxyaabaha waynu garanaynaa. Markaynu heer Ceerigaabo iyo dadka deegaanka la hadlayno, halka Ceerigaabo ay u dhimatay ee hadday dagaal noqoto laga dagaalami karo waynu garanaynaa. Barnaamijkuse waxa weeye waxaa wax ka duwan adigu aad akhrisanayso oo huwantu qorshaysatay. Ma kula tahay 120 kilomitir oo bana ninka soo dhambalaya, ninka gudaha uu soo geliyey inuu rabo inuu dagaal ku soo gaadho meel ka shishaysa Ceergaabo aan xabadiba qushka odhan? Hadday see taasu dhacdo, inaad damiir la'aantiin moogta oo quus iyo laba kabotiye. Haa, inaad quus iyo laba kabotiye, inaad tihiin damiir la'aan, inaydaan waxba dhigan. Haddii taasu dhacdo weeye, ma aha mar walba, waa haddii taasu dhacdo lacalla. Waxaan leeyahay taa ka feejignaada, ka baraarugsanaada sida aad iminka dhaqdhaqaaqa wadaan ee quruxda badan, ee qiimaha leh, ee milgaha leh, ee sharafta leh.
U wada. Waxaan ballan idiin qaaday oo ballan idiin qaadaynaa, ballan heedhe, in horta xaaladaasu marka ay bilaabanto meelay ku dhammaato la iswaayo, horayso iyo dambayso dee, waayo wixii kibir keenay kibirun baa laga jawaabaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay daad hadaha nala soo gaadheen, muuqaalka leegta saara, channelka odaga subscribe u dhiiba, ma garanaysaa, ka toosiya aragtidiina, bal xagga hoose keena. Adayaga aynu wada joogno Ceergaabo, isha ku wada hayno. Waxaa laga yaabaa inay noqoto toddobaadada soo socda. Ilahay baa horta mar walba midida daabkeeda haya, laakiin Ceergaabo waxaa laga yaabaa toddobaadada soo socdota inay noqoto xabad tii martii gelisa ugu xumayd abid dhul Soomaali degto. Haa, ayaa laga yaabaa. Wax kastaas ayaa qoraa, Ilaahay baa qalinka ku qoraa. Ka kimistiisu dhammaatay ka joojiya, ka wuxuu hadheenu kordhiya. Haa, barnaamijkaa Ilaahay iyo malaa'igtiisaa leh, amarka guudna Ilaahay baa leh. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiise leh, barnaamijka kan ka dambeeya haddaynu wadaagno is aragnaa. Bal waxaan rabnaa Ceerigaabo sida istiraatijiga dhulka lagu dagaalami karo iyo dhulka mabdacadaha inaynu hadhow haddii Alla ka dhigo isla wadaagno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad.